Dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban ayaa goor dhoweyd ka qarxay mar kale aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada xaq u dirirka SSC iyo ciidamada SNM ee naflacaariga ah kuna go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa qaatay go'aano iyo tillaabooyin kala duwan oo ay si toos ah bannaanka ugu soo dhigayaan awoodooda, kalsoonidooda iyo qaabka ay u diidan yihiin in ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay si toos ah uga soo baxaan godadka iyo boolaha gudaha buuraha saldhigga Gooja Cadde ee ay ku go'doonsan yihiin. Waxa ay ciidamada SNM si toosa dhaqdhaqaaqyo uga sameeyeen dhankaas iyo aagaga bari ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo goordhoweyd dagaal ka qarxay muddo saacad iyo bar ka badanna hadda dagaal uu ka soconayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa u xaqiijiyey Warqabad TV in dagaalku uu yahay mid qaraar, walow ay sheegeen inaysan xaqiijin karin in uu waqti dheer sii socon karo iyo in ciidamada SNM ay si toos ah sidii looga bartay u carari doonaan. Waxa uu ka socdaa aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde. Saraakiishu waxay sheegeen in laba jeer gurmadyo ka tegay gudaha magaalada ay gaareen aagga bari, halkaas oo si weyn awood loo saaray ciidamada SNM, islamarkaana laga hortegayo isku day walba oo ay doonayaan in aagagaas ay saameyn ugu yeeshaan. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa muujinaya awood dheeri ah, kalsooni, dhabar adeyg iyo sidoo kale sida ay ugu maman yihiin una rabaan in ay madaxa ka wada togtaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM, taas oo bannaanka soo dhigtay jabka iyo sidoo kale niyad jabka xoogga leh ee soo gaaray nidaamkan, islamarkaana sida weyn u dhibaateeyey. Xaq u dirirku waxay hoosta ka xariiqeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa gudaha deegaanada SSC. Dagaalku waxa uu marayaa meel qaraar, ilaa iyo haddana ma jirto cid si rasmiya uga u xaqiijin karta khasaaraha jira. Waxaase keliya oo saraakiishu inoo sheegeen in ilaa iyo hadda guulo la taaban karo ay gaareen, islamarkaana ay dib u durjiyeen ciidamada SNM. Waxay sidoo kale sheegeen in ayba dul istaageen qaar ka mida meydadkooda, islamarkaana dhaawacyo badan ay arkeen oo SNM ah. Dhaawacyadooda ayaa inta badan u geeriyooda kadib marka la isku dayo in la qaado oo waddo aysan lahayn, islamarkaana ay dhiigbax u dhintaan. Qaybtoodna iyagoo buuraha dul saaran marka la toogto buuraha dilindilo ayay kaga degtaan ama kaga dhacaan, taas oo sababta in ay ku geeriyoodaan. Ciidamada xaqudirirku waxay sheegeen inay ku jiraan maalmo aad u qurux badan iyo sidoo kale waqtiyo quruxdooda leh, waxayna si toos hoosta uga xariiqeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamkan ee SNM iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa gudaha deegaanada SSC, taas oo ah wax aan marnaba suuragelayn islamarkaana aan ka dhici karin dhankaas iyo gudaha deegaanada SSC. Waxa ay sheegeen ciidamada xaqudirirku in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa gudaha deegaanada SSC. Waxay saraakiishu sheegeen in ay u dhimanayaan in ay difaacaan deegaanada SSC, sidoo kalena ay haystaan dhalinyaro kale oo iyaga taabacsan islamarkaana ku raacsan badbaadinta dadkooda, kuwaas oo diyaar u ah in ay u dhintaan badbaadinta deegaankooda iyo dadkooda intaba. Arrintan ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid si weyn saameyn ugu yeelanaysa guud ahaanba xaaladaha deegaanka iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Culeysyada ayaana waxa ay yihiin kuwa si walba meesha uga saaraya in ay qaataan go'aano iyo tillaabooyin kala duwan oo meesha caqabad ku noqon kara. Culeysyadan iyo go'aanadan ayaa waxa ay yihiin kuwo si toos ah bannaanka usoo dhigaya in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah. Sidoo kale waxaa loo arkaa in la joogo xilli kale oo lagama maarmaan ay tahay In si toos ah loo qaato go'aano iyo tillaabooyin meesha looga saarayo ama lagu baabi'inayo laguna beegsanayo dhankaas iyo ciidamada SNM, taas oo ka dhigan in ay tahay waqtiyadii lasoo afjari lahaa. Dagaaladan ayaa hadda si toosa u soconaya. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC ayaa hogaaminaya. Waxay intooda badan isha ku hayaan tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale go'aanada kale ee dul hoganaya, waxaana sidoo kale ay u arkaan in gebi ahaanba aan la joogin xilligii la saari lahaa ama la qaadan lahaa tallaabooyin kala duwan oo noqonaya fashilka nidaamka SNM. Arrimahan ayaana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si toos ah u saameynaya dhinacyada kala duwan ee marka la fiiriyo siyaasadda, dhinacyada ciidanka iyo sidoo kale dhinacyada ganacsiga. SSC xaqudirurku ilaa iyo hadda waxay gaareen go'aano iyo tillaabooyin la taaban karo, waxayna si toos ah u qaateen wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale ka shaqayntiisa. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay hoosta ka xariiqeen in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo nidaamkan SNM la xiriira. Dhinacyada ayaa ilaa iyo hadda waxay qaadanayaan go'aano iyo tillaabooyin kala duwan, waxayna si toos ah meesha uga saarayaan caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee wajahaya. Garaadada ayaa ah xubnaha ugu badan ee madaxa u ritay islamarkaana qaatay go'aanka ah in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira in nidaamkan SNM uu si toosa uga sii howlgalo gudaha deegaanada SSC. Arrinta ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilli kale oo isna saameyntiisa leh, islamarkaana caqabaduhu ay yihiin kuwo si toosa meel walba u dul hoganaya. Ciidamada ku sugan aagga Yagoori, Tuulo Samakaab ilaa iyo deegaano hoostaga magaalada Caynaba ayaa waxay hortaagan yihiin ciidamada SNM ee aagga Caynaba lagu soo daadiyey. Waxay barayaan casharo adag, waxayna ku guulaysteen in ay si toos ah u saaraan culaysyo ay ku xamili waayeen in ay deegaanka wax saameyn ah ku yeeshaan. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ay wajahayaan ayaana u muuqda inay saameyntoodu tahay mid soo laalaabatay, islamarkaana gebi ahaanba caqabadahooda dusha saaratay. Culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya ayaana ah kuwo aan waxba laga bedeli karin marka la fiiriyo qababka culeysyadan loo wajahay iyo sidoo kale ilaa iyo hadda qaabka looga jawaabayo. SNM, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi, Saleebaan Gaal iyo sidoo kale xubno ka mid ah odayaasha iyo xubnaha ugu sarsareeyaahi waxaa hadda ka baxaya calaacal, oohin iyo sidoo kale baryoota. Waxay si toosa u sheegayaan in ay burburiyeen nidaamka SNM Muuse Biixi iyo xulafadiisa, waxayna ka dalbanayaan in wax walba oo wadahadal, walaalnimo iyo sidoo kale wanaag beesha Dhulbahanta la qaadan karo. Waxay sidoo kale sheegeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba la qaadan lahaa tillaabooyinka iyo go'aanada wax ku oolka, islamarkaana taas ay noqon lahayd fursadda ugu muhiimsan ee meesha ka saaraysa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee xaqudirurka ay wajahayaan. Laascaanood si weyn ayaa looga xusayaa marka la fiiriyo 1da Julaay oo ah markii midnimada Soomaaliya ay si toosa u timid, waxayna qaadanayaan go'aano kala duwan oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale ka shaqayntiisa. Waxay sidoo kale u muuqataa in ay meesha ka saarayaan dhammaanba caqabadihii iyo culeysyadii gaarka ahaa ee ay sida tooska ah u wajahayeen. Laascaanood oo muddo calanka buluugga ah laga qaadan ayaa hadda calanka buluugga ah ee Soomaaliya waxa uu yahay calanka ugu horreeya ee ay ku shaqaynayso, islamarkaana sida tooska uga howlgelaya deegaankeeda. Arrintaas ayaana u muuqata inay tahay mid saameynteeda leh, dadkuna ay si weyn ugu farxayaan, walow ay ka naxayaan nidaamka SNM iyo xubnaha horjooga ee horboodaya. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha, go'aanada la qaato iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee la xiriira deegaanka.